Bismillahi bismillahi ku dhammeeyo ee ma iska nasatid oo iska joogtid. Marka wuxuu yidhi, adeer, haddaan iska joogo waan dhimanayaa. Dhallinyaradan aan dhex joogo een la sheekaysteen wax la barto, new life baan ka helaa iyo shidaal ayagaan ku noolahayba. Marka aniga markii igu dambeysay dhallinyaraan ahaayee, hadda haddii waxoogaa ay waxay fuuleen maanta dhallinyaronimadayda aan kusoo noqday, 500 oo dhalinyaro ah oo macal madaxdoodu dhalinyaro tahay la fadhiiso, waxay kugu soo celinaysaa ruux, waxay qurxinaysaa wejigaaga, waad ku yaraanaysaa. Marka maanta fursad bay ii tahay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed hor imaado, waa ku faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo intaba agaasimaha iyo madaxda wasaaradda guud ahaan oo suurto geliyey in aynu maanta halkan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirada dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka oo ayaguna qeyb weyn ka ahaa inay fursaddani maanta timaado. Cid kasta oo kala qayb qaadatay, hadday Soomaali yihiin iyo haddii aysan ay saaxiibada yihiin kale, intaba waa uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kadib, ahmiyadda ay leedahay, ay leeyihiin dhallinyaradu ee ay u nool yihiin, ay u leeyihiin bulshada, wax badan ka sii hadli maayo. Kulligan waan wada ognahay. Waxaana ugu filan ahmiyadda dee meesha laga qiyaaso in bulshadu ay nooshahay iyo inay sii dhimanayso iyo inay dhimatayba waa dhallinyarada. Intaasaa ugu filan. Dhallinyarada haddaad rabto bulsho inaad qiimayso, mustaqbalkeeda qiimayso, meeshay u socota aada fahamto, waxaad fiirisaa uun dhallinyaradooda. Fiiri maxay ka fakerayaan, maxay ka sheekaystaan, maxay ku hamiyaan, maxay tahay himilooyinkoodu. Meeshaasun ka tilmaan qaado. Haddii ay kuu soo baxdo kuwii iminka aynu halkan ka fiirsanayn oo kale, feker, wax curin, wax soo saar, wada shaqayn, isfahm, mustaqbalka oo la higsado, hadday taasi ku soo baxdo, bulshadaasi waa bulsho dooratay inay noolaato. Haddii kuwa aan gadaal ka sheegi doono ay ku soo baxaanna, waa bulsho sii xijaabanaysa ama halis ku jirta oo ay u baahan tahay in la badbaadiyo. Dib haddaad taariikhda u raacdo, ummad waxaa badbaadiye uun dhallinyaradooda, waxaa hormuud u ah dhallinyarada. Waxayse u baahan yihiin afar shay oo markii afka Soomaaliga luuqadeenna qac lagu yidhahda, qac ka bilaabanaya mid walba. Hadday isku aaddo oo ay afartaasi najaxaan, dhallinyaradu way najaxdaa. Haddii afartaasi ay fashilmaanna, dhallinyaradu way fashilmaan. Waa afarta samaysa tarbiyada, shaybgaraysa qofka dhallinyarada ah. Afartaa shay baa shaybgaraysa ayaa la dhihi karaa. Midka koowaad waa qoyska uu ka yimaado qofku. Sidee yahay qoysku? Aabbaha iyo hooyadu waa sidee? Say u dhaqmaan? Dhaqankoodu waa sidee? Aqoontoodu waa sidee? Himiladoodu waa sidee? Maxay hooyada u sheegtaa wiilka ama gabadha ay u sheegtaa? Aabbuhu muxuu ku hawaawiyaa Oo wiilku ama gabadhu ay ka fiirsadaan aabbahood oo ay kaga daysadaan? Maxay u sheegaan? Waa qodob. Midka kalena waxaa weeye waa qolqolka. Qolqolka ma la yaqaanaa? Qolqolka waa environmentiga, yani guriga iyo qolqolka waxa waaye waa xaafadda iyo meeshuu canugu sii maro, dukaanku wax ka gato, jidkuu maro, dhallinyaradu la ciyaaro. Kaasaa waxaa la yahay qolqolka. Qolqolkaas uu marayo ee noloshiisa uu qayb weyn ku qaato see yahay? Markuu gurigooda ka soo baxo ee uu jidka marayo muxuu maqlaa? Markuu dukaanka wax ka soo gadayo muxuu maqlaa? Sidee muxuu arkaa? Environmentiga muxuu ka cabbaa? Canugu markuu soo dhashay wuu cabbaa, waxbuu ka cabbaa. Muxuu soo baranayaa? Saaxiibadiis muxuu ka soo bartaa? Waa qodobka labaad ama qaafka labaad waayo. Qaafka saddexaadi waxa weeye waa qalinka. Muxuu bartaa iskuulka? Muxuu ka bartaa? Maxaa laga soo sheegaa? Maxaa looga soo akriyaa? Maxaa loogu dhigaa iskuulka? Midka shanaadi waa qaranka. Qaranku muxuu shape gareeyaa? Siyaasadda qaranka. Siyaasad ma u dejiyaa qaranku dhalinyarada? Rules and regulations ay raacaan ma u sameeyaa? Kuwa waaweyn ma ka celiyaayoo dhalinyarada mustaqbalka dhalinyarada ma ka fekeraa, mise inta waaweyn baa wixii eber ka sii dhigta? Corruptionka ma ilaaliyaa? Pension ma sameeyaayo si shaqada xatal dadku ay uga nastaan? Dhalinyarada meel ma loo baneeyaa, mise kii 50 sano fadhiyan baa weli sii fadhiya? Sidee qaranku see buu u fekeraa? Muxuu u arkaa siyaa qaranku? Ahmiyad intee leeg buu siiyaa dhalinyarada iyo jiilka soo koraya? Intee leeg buu siiyaa, mise waa iska soco? Afartaas qaaf haddii Ilaahay ummadda u hagaajiyo, mustaqbalka ummadda Ilaahay waa u hagaajiyaa. Haddii laakiin afartaasi uu inxaraan galo ama miridh galo, cudur ku dhaco, ilmuhu waa uu kharimayaa, kharibkaasuu ku barbaarayaa. Haddaad aragtaan qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intaba waayey, deedna meel fadhiistay, mobileka furtay, wuxuu raba ku hadlaaya, dadka caynaaya, qabyaalad ka sheekaynaya, aan xishoonayn, waxba aan iskula harayn, idaa lam tastaxi fasnac maa shiit, waxaad rabta samee, qofkaad rabta iska lul, waxaad rabta ku hadal, haddaad aragto, asaga kama imaan problemku yahay kuwanoo ka soo xumaaday oo uu soo waayey. Qoyskaa xumaa, qolqolkaa xumaa, iskuulkaa xumaa, qaran buu waayey, kadibna wuu fashilmay. Fashilka waxa ka dhashaaya waa waxaasa. Sidaa darteed ahmiyadda ay dhallinyaradu leeyihiin waa naqaanaa, laakiin waxaan rabnaa afartaa shay inaan hagaajisano. Haddaan afartaas hagaajisano, way inoo hagaagayaan, mustaqbalkeenu uu hagaagayaan, because dhallinyarada hagaagaysa. Hadday dhallinyaradu inoo hagaagto, wax walba uu hagaagayaan. Maxaa dila dhallinyarada? Jahliga. Maxaa dilaya? Qabyaaladda ayaa dilaysa. Waxaa dilaya drug iyo drugska ayaa dilaya. Waxaa dilaya misleadingka iyo dhallinyarada in meel xun loo hogaamiyo iyo dadka in loo celiyo nolosha primitiveka. Xataa isagoo Yurub jooga Oo America jooga oo meelihii civilizationku ka jiray, industrygu ka jiray, adduunyada wada kalarka ay isu timid, diimihii isdhex gashtay oo dee gaal iyo muslim ay isla nool yihiin, qawaaniin ku nool yihiin, kala dambayn ku nool yihiin, isagoo jooga ayuu wuxuu ku nool yahay duurkii awowiis ku noolaa iyo ree hebeley yaa tala kacay baaba'nayey, annagii ree hebel annagaa ka badan, waryaa ree hebelaay ayaa iga yar, halkaas ku nool yahay. Meeshuu joogo kuma noolaba. War meeshaad ku nooshahay waxaa lagama yaqaan. Meeshaad ku nooshahay waxaa way ka soo tagtay kumanaan sano ka hor bay ka soo tagtay. Waxay aragtay inayna ku noolaan karin, waxay aaday nolol kale. Ku dayso haddaabaad naga tagtay oon annagu fashilannay oon ku korin weynay oo qaafafkani naga xumaadeen, qa'qa'dani naga liidatay. War haddaad meeshaa tagtay xatal, bal isku day inaad naga bogsato annagii oo aad ummadaha kale aad wax ka soo faa'iidaysato, wax ka soo barato, isku day. Laakiin waxaa ayaan darro ah inta ugu badan ee dhallinyarada mushkiladdaas iyo aafadaasi qaadatay bannaankay joogaan, dowladaha ugu horumarsan adduunkay la joogaan, duni aan layskuba mashquulin bay la joogaan oo nin waliba shaqadiisa iyo asaga shaksiyaddiisa uu aado la joogaa. Meesha wuu iska joogaa mahaane daahirka jasadkiisa unbaa meesha fadhiye. Shaqdii awowii deganaa iyo tooreydii awowiis uu lahaa iyo qorigii adeerkiis uu lahaa iyo geelii aabbihii dhici jiray buu weli nool, halkii buu weli joogaa. Wuxuu u baahan yahay marka in asaga dhaqan celis buu u baahan yahay, meeshiisaas u baahan yahay. Wuu miir qaba, iska caadi, laakiin wuxuu u baahan yahay in dib loo siyaaqeeyo u baahan yahay. Mushkiladdaas markaan inagu fashilannay, qarankeenni burburay, intaan hadda sheegaya ay fashilantay, ee jahligii yimid, ee qabyaaladii ay madax ka wareerisay, een isdilay, ayay meeshaas aaday. Sidaa darteed